From Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA ood kaga imaaneysa Washington. Waa subaxnimo Isniinaha, bisha Agostana waa 17 sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo hirarka efemyada ee magaalooyinka Geeska Afrika qaarkood. Caalamka oo dhanna waxaad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saacadda Afrikada Bari, dhegeystayaal, waa 6:30 aroornimo, Washingtonna waa 11:30. Idaacadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna aroornimona waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamo ilaalo ah u sameynaysa dhulka danta guud. Waxaa kaloo aad maqli doontaan isdhexgalka bulshooyinka miyiga iyo magaalooyinka oo aad u soo kordhaya iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka waan idiin soo jeediyo. Jenaraal sare oo Maraykana ayaa sheegay shalay oo Axad ahayd in Maraykanku ay hadda wajahayaan sare u kaca khatarta argagixisada ah oo ka imaanaysa Daalibaan oo hadda gacanta ku dhigay Afghanistan. Digniintani waxay imaanaysaa iyadoo sirdoonka arrimahaasi qaabilsan ay hadda su'aalo cusub iska weydiinayaan kadib markii ay burbureen milatarigii Afghanistan ee ay Maraykanku taageerayeen. Toddobaad ka yar kadib markii qiimeyn militari ay sheegtay in Kabul ay Daalibaanku hareereyn doonaan muddo 30 cisho gudaheed ah, ayay dunida shalay waxa ay daawatay muuqaalo la yaab leh oo muujinaya dagaalyahanada Daalibaan oo taagan xafiiska madaxweynihii dalkaasi iyo muuqaalada shisheeyaha waddankaasi ka shaqaynaya oo diyaarado isku ciriirinaya si ay dalkaasi uga baxsadaan. Genaraal Mark Milley, madaxa ciidamada Maraykanka, ayaa u sheegay mudanayaasha sanadka mar uu telefoon warbixin ku siinayay shalay oo Axad ahayd in Maraykanku ay wax ka bedeli doonaan qiimeyntoodii hore oo ku aadanayd saldhigga kooxaha argagixisada ee dib u qabsaday Afghanistan, sida uu qof arrimahan la socda u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Madaxweynaha dalka Koongada Dimuquraadiga ah Felix Tshisekedi ayaa Axaddii ogolaaday in ciidamo gaara oo Maraykanku leeyahay ay ka caawiyaan ciidamada Koongo dagaalka lagula jiro ciidamada isbahaysiga argagixisada lala xiriiriyo ISIS. Kooxdan oo loo soo gaabiyo ADF ayay Maraykanku u aqoonsadeen koox argagixiso, waana koox geysatay weeraradii ugu dhimashada badnaa ee ay kooxaha hubaysani ka geystaan dhulka macdanta qaniga ku ah ee dalka Kongo. Kiniisadda Katoliga uu leeyahay oo dalkaasi ku taalla ayaa sheegtay in kooxda ADF ay ilaa 6000 oo qof oo rayid ah ay dileen tan iyo sanadkii 2013-ka, halka shirkad dhinaca ammaanka oo Maraykanku uu leeyahay oo arrimahaasi la socotana ay sheegtay in kooxdaasi ay dileen 1200 tan iyo sanadkii 2017-ka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koongada Dimuquraadiga ah ayaa lagu sheegay in madaxweyne Felix Tshisekedi uu ogolaaday keenista ciidamada Maraykanka ee ku xeeldheer la dagaalanka argagixisada dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa kordhin doona dagaalka ciidamada Kongo ay kula jiraan ADF, wuxuuna howlgalkani socon doonaa dhowr toddobaad, waxaana si gaara loogu beegsan doonaa kooxdan argagixisada lala xiriirinayo ee ADF. Aroor wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. Somaliland ayaa sheegtay inay samaysay ciidan u gaara ilaalinta dhulka danta guud, iyadoo arrintani la sheegay in ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakule.
Iyadoo inta badan dhulka danta guud uu yahay ka bulshadu inta badan ugu hadalhaynta badan tahay, lana tilmaamo in aan looga faa'iidaysanin Bulshada Somaliland ee xaqa u leh ayay tallaabadani noqonaysaa tii ugu horraysay ee nooceeda ah ee Somaliland laga sameeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa si gaara isu dul taagay baahida keentay iyo muhiimadda ay u leedahay samaynta unugan iyo ciidankan ilaalinta dhulka danta guud.
Aragti xilgudasho oo waajibaadka sharci marka uu ku saaran yahay waxaa muhiima inaad xilkaa gudato. Waxaa lama huraan noqotay markaa inaynu aragtidaa xilgudashana aynu qaadanno, iyadoo ujeeddada ugu weyne tahay laba qodob in la helo aakhirka: ka qayb qaadasho bulsho oo bulshada Somaliland wasaaraddu dhinaceeda ay gaadhsiiso inay ka qayb qaataan ilaalinta danta guud iyo dhowrsanaanta xogaha ku saabsan danta guud. Qofka muwaadinkaa waxaa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa iyo ilaalintiisa. Sidoo kale isaguna xaq buu ku leeyahay dalka. Labadaa xaq inaynu iswaafajinno, wasaaraddu doorkeeda ay qaadato, deedna la helo dad ka qayb qaatayaala oo diyaar u ah inay noqdaan ka qayb qaatayaasha iyo ama ilaaliyaasha danta guud in la helo.
Geesta kale, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xusay in baahi weyn dowlad hoose ahaan ay u qabeen unugan la abuuray ama la sameeyey ee kaalinta weyn ka ciyaari dhulka danta guud. Geesta kale, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xusay in baahi weyn dowlad hoose ahaan ay u qabeen unugan la abuuray ama la sameeyey ee kaalinta weyn ka ciyaari kara dhulka danta guud.
Marka inaynu hello unug heegana oo 24-ka saacadood lasoo wici karo oo gurman kara oo dantaa guudeed dayacmaysa halkaa ku qaban kara, dee cid alyaal cid ku farxa waddanigu wuu ku farxayaa. Marka anagu dowlad hoose ahaan waa ku farxaynaa. Arrimaha isaanu isugu duwayno aynu informationka u wadaagayno annaga iyo wasaaradda howlaha guud, shirar baa ka dhalan doona, waa ka wada hadli doonaa, mas-uuliyaadka iyo rooliskana waa ka wada hadli doonaa. Laakiin unugan ma loo baahan yahay? Wey ha, waa loo baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Gire ayaa xusay muhiimadda ay golo ahaan u arkaan in dhulka danta guud ay gacanta dowladda ku jiro oo u sugnaado.
Runtii waxaa sharafii ah inaad kala soo qayb galo munaasabadda qiimaha leh ee lagaga tashanayo ama lagu iclaaminayo ilaalinta danta guud. Arrintaasoo muhiim ah, muddo badan baan ka shaqaynaya hayadaha samafalka. Mararka qaarkood markaan soo helo mashruuc ummadda dan u ah ayaa waxaanu waayi jiray meel laga dhiso. Baahidina way taallaa, ama ha noqdo cisbitaal caafimaad ama ha noqdo iskuul. Dhulkiina dad baa lee, dhul aan inta ishaadu muuqato qof baa sheeganaya. Marka in laga tashado waxaynu haysanaa, la ilaaliyo, iska kaashadaan howlaha guud iyo duqa caasimaddu, maadaama bableesha badan caasimadda ku nool yahay, adeeg badan ay u baahan yihiin, iyo wasaaradda arrimaha guduhu, aad baan u soo dhawaynayaa. Farxadna runtii way ii tahay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa si gaara u muujiyey sida ugu habboon ee bulshadu ay uga faa'iidaysan karto ama u heli karto unugan ama ciidankan, isagoo tilmaamay in nambar gaara loo sameeyey si bulshadu ay wakhti kasta u heli karto.
Call centerka ama xogreebka oo laydiin sharxay oo number un laga soo sheegayo wixii dalka iyo dadka dhisme dhul arrin ku saabsan laga soo gudbinayo, taasoo shaqo joogto ah oo 8 saac 10 saacadooda leh iminka wixii ka bilaabma, oo ah xogreeb numberkiisuna yahay 9559 ka ama 955 9559, lambarka isticmaalkiisa oo ah arrimaha dhulka, guryaha, wax kasta wixii la xidhiidha, iyo kormeerka afarta waaxood magaalada Hargeysa, iyadoo gobolladoo dhan loo qaybin doono sidaa oo sida maabka halkan ku sawiran ee aad aragtaa sheegayo aanu u samaynay shaqaale u gaara oo howlaha qabta.
Guud ahaanba dhulka ayaa ah meelaha inta badan ay dhibaatooyinka nabadgelyo darre ka soo waajahaan Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan.
Taabaqaadka casriga cusub iyo horumarka bulshada ayaa horseeday in ay isku milmaan dhaqamada magaalooyinka iyo kuwa miyiga oo waayadii hore ay ahayd in ay isdhexgelin. Sanadihii u dambeeyay ayaa si weyn loo dareemayaa in dhaqamada magaalooyinka ay si xowli ah ugu fideen dhinaca miyiga, halka dhaqamadii miyiguna ay dadka reer magaalka iyo u isticmaalaan munaasabadaha guurka iyo xafladaha gaarka ah. Waryaheena Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Dadka ku nool magaalooyinka ayaa in badan oo ka mid ah caadooyinka iyo dhaqanka Soomaalida waxa ay la wadaagaan bulshada reer miyiga ah, sida dhinacyada guurka, habka magaha loo kala qaato, dumaasha ama xigsiisinka, gabdhaha godobtirka loo bixiyo, isticmaalka daawo dhaqameedka, garta, xidigiska iyo wixii la mid ah. Arrimahan ayaa la sheegaa in ay leeyihiin xeer aan qoraal lahayn oo soo jireen ah oo jiilba jiil u gudbiyey. Cabdiqani Axmed Gurxan ayaa sharaxaya caadooyinka iyo dhaqamada ee miyiga iyo magaaladuba ay wadaagaan.
Dhaqamada waagii hore waxaa jiray gabdhaha waa la isweydiisan jiray baadiyaha, ardaagal iyo waxbaa la samayn jiray. Hadda magaaladiina ardaagalkii wuu ka jiraa, hudheel baa la tegaya, waa la xirxiranaya, gabadhii baa la isweydiisanaya, gabaati baa lasweydi, yarad wax la yidhahdo baa la isweydiisanaya, sooryadii baa la bixinaya, habarta ma garanaysaa, hooyada. Waa dhaqan lama taabtaana ma guuraana. Miyiga iyo magaalada labadu waa sidaa. Gabadhu hadday ninka ka dhimato, magaalana haddeer waxa soo gashay xigsiisan in la siiyo ninkii gabadhii waaba weyba jirtaa hadda. Miyina horey uga jirtay wax asaasa oo baadiya kusoo dhaqmi jiray, laakiin magaaladiina way ka bilaabantay. Dumaasha iyadu waa isla mid iyo xigsiisanku. Gelbiska baadiya waxaa laga gelbiyaa dumarka. Waagi horese waxa lagu gelbin jiray lug iyo mara la xirto, daaha iyo buraanburo iyo dumar baa cayaari jiray oo kaxayn jiray. Hadda baabuur baa lagu gelbiyaa miyiga.
Cabdiqaniga, maxaad kaloo xasuusan kardhaa oo dhaqamada miyiga iyo magaaladaba maaragtay Soomaalidu iskala mid ka yihiin?
Waxa weeye waxaa ka mida martisoorkii. Martisoor waxaa laga heliyi jiray miyi. Reer baad ugu hoyanaysaa, laba nin, saddex nin, neef baa laynin loogaya habeenkaa, bustayaal waxbaa layni siinaya. Midda kale, soo dhoweyn fiican ayaa miyigu weligiiba iska lahaa, haddeerna uu leeyahay, magaaladuna sidoo kale.
Haddaba ugu dambayntii, caadooyinka Soomaalida ee miyiga iyo magaaladuba ay ka midaysan yihiin sida dumaasha, yaradka, xidigiska, gabdhaha godobtirka loo bixiyo, maxay ka qabtaa diinta Islaamku? Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xuseen ayaa inoo sharaxaya.
Mar haddii caadadu xun tahay, shareecadu khilaafsan tahay, maalan hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha roobku waxay yidhaahdaan farta maalan laguma fiiqaayo. Waxaa ka mid ah caadaadka xun xidiga la yidhahday, xidigahaas mataqaana soo baxaan roobka ama da'ahaya oo jaahiliyada qaarkood ama oo shirki kuu keeni kara. Qaar waxay tilmaamahayaan kale haddii xidigahaas ay soo baxaan ama dabaylaha noocaas abaar baa dhacaysa iyo waxyaalahaas oo dhan ma bannaana. Waxaa ka mid ah caadaadka wax dhibo daariga ah gabdhaha oo loo isticmaalo gudniinkan fircooniga. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, xigsiisanka oo gabadha lagu khasbahayo, oo maxaa yeele Qur-aanku wuxuu leeyahay ma bannaana, walaa yaxilu lakum an taritu nisaa karha, haweenka inaad khasab ku dhaxashaan ma bannaana. Waa Ilaahay waa diiday, dhaxal ma galaan haweenku. Waxa weeye hadday gabadhu raalli iyadoo noqoto inay ilmihii xanaanayso, ahlan wasahlan. Waxaa kaloo ka mid ah godobtirka hadda lagu khasbaya gabdhaha. Hadday gabadhu raalli iyadoo noqoto oo sulxi iyo in dadka heshiisiisan, shareecadu waa ogoshahay, laakiin khasab looga dhiga gabadhii oo aan rabin. Wahaakadaa guurkana gabadha qof ayna rabin in khasab looga dhigaana shareecada Islaamka xoolo la danaynaya shareecada Islaamku ma ogolo.
Sheikh, ka waran yaradka, ma bannaan yahay?
Yaradku shareecada Islaamku ma qabto. Ninka hadduu reerka la xidido oo isagu uu xurmeeyo oo xurmo uu siiyo oo isagu garto, haa, laakiin markii shardi lagaga dhigo gabadhii wax la gadaayo, haddaa intaa isin kugu meherin maayo, Islaamku waxa ma ogola. Gabadhan lasoo koriyo, lasoo barbaariyo, waalidkeed xushmad iyo xurmo inay ku leeyihiin asagaa laga rabaa, laakiin waalidka inuu shardi ka dhigo ma aha u noqdo.
Dhaqanka Soomaalida ayaa ah mid salka ku haya samafalka xilliyada ay dhalinyaradu guursadaan ama ay dhacaan dhibaatooyinka sida dilalka, dhaawaca iyo arrimo kale oo badan oo bulshada Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba ay ka midaysan yihiin. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dhaqso igu kediya koorahaysa, isaga kulaylkiyo kaadhkiyo xanuunkaba igu sii kordhinayo. Kalgacaylka baase dhaqso igu kediya koorahaysa, isaga kulaylkiyo kaadhkiyo xanuunkaba igu sii kordhinayo. Adiguna kastarane ii kaadi waydo, adiguna kastarane ii kaadi waydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kaadayse. Adiguna kastarane ii kaadi waydo, adiguna kastarane ii kaadi waydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kaadayse. Kolkolintaydiyo sidan kugu kululaad kibirkaba ka qaade, kol unbaad sidayda kambaadhursan meeloon, aniguna kurbadabaas ka kaaftoomi doona. Kolkolintaydiyo sidan kugu kululaad kibirkaba ka qaade, kol unbaad sidayda kambaadhursan meeloon, aniguna kurbadabaas ka kaaftoomi doona. Adiguna kastarane ii kaadi waydo, adiguna kastarane ii kaadi waydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kaadayse. Adiguna kastarane ii kaadi waydo, adiguna kastarane ii kaadi waydo.
Codka macaan ee Cumar Dhuule aanu intaasi ku dhaafno. Waalidiin badan oo Soomaaliya ayaa cabsi ka qaba in ardayda dugsiga sare ee labadii sano ee ugu dambeysay waxbarashadoodu ay gaabiska uu galay in ay ku adkaato inay jaamacada helaan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Ibraahim Cumar Baafo.
Waalidiintan Soomaalida ayaa walwal ka qaba in ardada dhammaynaysa dugsiga sare sanadkan inay u gudbi waayaan jaamacadaha, maadaama sanadkii hore iyo kanba ay magaalada Melbourne iyo guud ahaan gobolka Victoria xayiraadu ay noqotay mid aad ay u waxyeelayso waxbarashada, islamarkaana ardadu ay guryaha ay ku qaataan daraasadda. Khadiijo Cali ayaa aaminsan inta yar ee uu macalinka qadka uu soo galo carruurtu aysan ahayn mid aada ugu filan.
Ileen waa sida loo wada ogyahay, 30 daqiiqo cunug waxba uma tarayso. Cunuga casharkii dhan laga rabay maanta, class workgii dhan laga rabay, 30 daqiiquu ku dhamayn karaya? Waa may. Marka sidaa la adligeeda in la helo dad u istaaga. Waxay ilmaha dib u dhacaya waa ilmayaashan.
Waxaana ay Khadiija sheegtay in waalidiinta Soomaalidu qaarkood aanay caawin karin carruurtooda dhanka waxbarashada.
Waalidiinta wadanka u dhasheen amase wadamada kaleeto way dhisan yihiin runtii markii la sheego, aqoon ahaan way dhisan yihiin, ayagaaba home schooling hadday rabaan caruurtooda ku sameeya. Laakiin Soomaalideenu waxaan u baahannahay caruurtii inaan caawino, caruurtii ina maaragtay aysan behind noqon, hadhowdii iskuulkii bay diidi karaan.
Waxaa dhici karta inayna de markuu cunugu yeerteen dhameeyo uu dhaho daadsid kuma noqonayo, ilaa sanadkii oo dhan baa kasoo khasaaree. Marka sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa dadku inay jaaliyadda Soomaalida u istaagaan ilmahooda, waxay ka caawin karaan ka caawiyaan. Kolley aniga fikrad ahaan, aase hooye ahaan, saasaan kusoo kordhinaya.
Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay ardada dugsiga sare dhammaynaysa sanadkan in loo qiimeyn doono buundadii sanadkii hore kaalmihii ay ka keeni jireen, sida uu qabo Maxamed Xasan oo ka mid ah macalimiinta wax ka bara mid ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Melbourne.
Ardada year 11 iyo 12 waa sanadkan marka, especially year 12-ka, waqti aad iyo aad u dhiban waayo kuwaxooda, waa lot of stress ay marayaan. Yani nidaamkii dhanaa ka khaldamay. Marka buundooyinka hadda ay la aadayaan jaamacadaha, jaamacadihii iyo dowladdii ayaa maalin loo tukulmay oo agreements la gaaray in ay buundooyinka sanadkan intay qaadan lahaayeen waxay fiirinayaan ardayda buundooyinkii sanadkii ka horreeyey, sanadkii maaragtay year 11. Year 11-ku waa, I think, form 3. Buundooyinka ay heleen form 3 ayaa lagu qiimeynaya jaamacadahaasay ku qaadan lahaayeen.
Jaamacadaha gobolkan ayaa kolkii hore qaabka ay u qaataan ardadu waxay ahayd kuwa ay ku xulan jireen buundooyinka wanaagsan ardayga uu keeno, laakiin arrintan hadda waa ay isbedeshay.
Jaamacadaha badana markay ardayda qaadan jireen waxay ahayd aad iyo aad competitive, waa loo tartami jiray. Maaragtay intaasoo ardaya sanad wadanka gobolka dhameynayso year 12, marka positionka jaamacadda lagu galayo aad iyo aad loogu tartami jiray. Qofkii hela waa wax weynay ahayd. Hadda sanadkan way hooseyne, way hoosay u dhigi doonaan.
Iskuullada magaalada Melbourne ayaa galay toddobaadkii labaad ee guryaha lagu dhiganayo, waxaana la sheegayaa in toddobaad hor leh lagu dari doono xayiraadan saaran gobolkan Victoria. Gobolka Victoriana waxa uu noqonayaa gobolka ugu badan ee xayiraadaha adag lagu soo rogo guud ahaan dalkan Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhegeysanaysaan. Sanad kasta bisha Agosto 12-keeda waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee horumarinta dhalinyarada adduunka. Sanadkan waxyaabaha ay ururada Qaramada Midoobey aada ugu doodeen waxaa ka mid ahaa caqabadaha kala duwan ee dhalinyarada ka hortaagan horumar in ay hiigsadaan. Caqabadahaasina waxaa ka mida waxbarashada oo aanay heerka ay rabaan ka gaarin, dhaqaale xumo soo wajahda iyo isticmaalka maandooriyaasha kala duwan. Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixintan ku eegeysa saameynta maandooriyaashu ku yeesheen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadaha ku nool.
Qaadka, sigaarka iyo buurigu waa maandooriyayaal muddo dheer bulshada Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa. Waalidiin badan oo qabatimay ayaa ubadkooda oo soo koraya hortooda ku isticmaali jiray. Taasina waxay keentay in wiilal badani ku fikiraan marka ay weynaadaan inay qayilaan, islamarkaana ay sigaarka qiijiyaan sida waalidkood oo kale. Dhalinyaro badan ayaa si qarsoodiyo u bilaaba qaadka marka ay dugsiyada dhexe iyo sare ku jiraan. Waana waxyaabaha loo aanaynayo in dhalinyaro badani sanad kasta ka hadhaan dugsiyada waxbarashada, sida uu tilmaamayo Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo sidoo kalena ah macalin arday badan wax u soo dhigay.
Had iyo jeer waxaad arkaysaa kuwa balwadda iyo macallimiinta loo garanaqayo, markaad rikoorkiisa taariikheed sii eegta ilmahan yar inuu wanaagsanaan jiray baa kuwa caddaanaysa, laakiinse inta dambe balwadda uu yeeshay uu sii dhexgelay balwaddii ayay yacni mashkiladiisa oo dhammiba bilaabantay. Waqtigaasuu qof neerfisa noqday, hadal ma qaadanayo, silsaag buu bilaabmaya, wuu jarjarayaa, gareyrkiisa hoos u dhacay iyo tayadiisa waxbarasho, waxyaabahaas oo dhan buu ku keenaya.
Wiilal badan oo dhalinyaro ah ayaa marka ay bartaan qaadka iyo sigaarka islamarkaana ay waayaan dhaqaale ay ku iibsadaan, dantu ku qasabtaa inay ka hadhaan waxbarashada si ay u xamaashaan wixii ay soo helaanna ugu qayilaan, taasina ay noloshooda ka dhigtaa mid qaadaama dherga ah. Waa kan Cabdilaahi Xasan oo ka warbixinaya marka qofka dhallinyarada ahi qabatimo balwadaha qaadka ee uu ka hadho waxbarashada.
Werwer fara badan oo 24-ka saac qofkii ku beeran, halkeed wax ka heli, halkeed qaadkiibaa kugu go'an, waxyaaba noocaasa qofkii ku beernaanaya laftirkeeda, ma garanaysaa? Maanta oo dhan waad shaqo tegaysaa, shaqada aad soo qabanayso waxay ku baaba'aysaa un qaad.
Kasakow dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, waxaa iyaguna isticmaalka maandooriyayaasha.
Dhibaato weyn ku haya dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool. Masmal Xaaji oo ah kalkaaliso caafimaad oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa VOA-da uga warantay noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha ee ay dhalinyarada qurbuhu isticmaalaan.
Khamriga, alcoholka, xashiishka, kokayinta, K2 waxay yidhaahdaan waa xashiishka guriga lagu sameeyo. Waxaa kaloo ku jira heroin wax la dhaho. Waxaa kaloo ku jira opioidska. Opioidskana waa dawooyinkan xanuun joojiyaha ee isbitaalka lagu isticmaalo. Marka hore waxay ku bilaabaan si tijaabo ah. Dadkan ka ganacsada maandooriyaasha ah marka hore waxay dadku ku siiyaan si lacag la-aan ah ama si ay u soo jiitaan, ama waxay og yihiin marka uu qofka jirkiisa la qabsado inuu hadhow wax walba sameynayo sidii u helo maandooriyaasha.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa wadamada Waqooyiga Ameerika iyo Yurub ayaa xabsiyada galay, kuwo kale ayaa dhexdooda isdilay, kuwana waxay u dhinteen amaba la ildaran yihiin maandooriyayaal ay qabatimeen. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo dhalinyarada Soomaalida ee gobolka Minnesota si dhow ula shaqeeya ayaa ka waramaya jaranjarooyinka kala duwan ee ay dhalinyaradu u maraan barashada maandooriyayaasha kala duwan.
Maandooriyaashan caruurteena u dhimanayaan guud ahaan mid caruurteena keliya ku eg ma ah, waa mid wadanka Maraykanka oo dhan, gaar ahaan opioidka iyo kiniinadan hadda loo dhimanaya, fentanylka, wadanka Maraykanka oo dhan ayay saameyn ku haysaa, weliba 4-tii sano, 5-tii sano u dambeysay. Waana ganacsi oo qof walba uu ogyahay ganacsigaas lacagta laga sameeyo iyo guud ahaan dadka ka ganacsada. Arrinta waxaa inta badan la maqlaa wiilasha keliya, gabdhahana way ku jiraan. Waxayna ka bilaabataa oo bilowga marka ah inta badan dadku ma oga, guryaha ayay ka bilaabataa. Dhalinyaraduna waxay ku bilaabaan inay maaragtay dhadhamiyaan ama ay ka war doonaan. Marka kiniinadii guriga yaalay in bilowga hore xitaa caruurtu ay dawooyinkan kale ay ka bilaabeen, taas waxay keentaa marka dhalinyarada in la duufsado. Dad waxaa jira isbaaro u dhigta oo ganacsi shaatigoodu u cadyahay dhalinyaradan adeegsanaya.
Urur ay ku bahoobeen qaar ka mida waalidiinta Soomaalida ee caruurtoodu dhigtaan dugsiyada waxbarashada ee gobolka California ee dalkan Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe isku kaashaday inay si dhow ula socdaan heerka waxbarashada caruurtooda ku jirta dugsiyada dhexe, sare iyo ilaa heer jaamacadeed, kadib markii sanado isku xigxigan lagu wargeliyey in waxbarashada caruurtoodu hooseyso. Dadaallo badan oo ay sameeyeen kadib waxay ku guulaysteen inay macalimiinta iyo maamulka dugsiyada kala shaqeeyaan kor u qaadista tayada waxbarasho iyo habdhaqanka dhalinyarada, taasi oo keentay in isbeddel muuqda ay ku arkaan hanaanka waxbarasho iyo habdhaqanka caruurtooda. Noocyada kala duwan ee maandooriyuhu wuxuu hamigoodii ragaadiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ku kala nool, oo haddii aanay balwadahaasi qabatimin horumar muuqda gaadhsiin lahaa nafahooda, qoysaskooda iyo bulshada ay la nool yihiin. Hogaamiyeyaasha bulshada Soomaaliduna waxay ku talinayaan in waalidiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka hayaba dhinac uga soo wada jeestaan mushkiladan dhalinyarada ragaadisay, si loo badbaadiyo jiilasha soo koraya, kuwa haatan daroogooyinka qabatimayna dhaqantoosin loogu samayn lahaa.
Sahre Ciidlanuur ayaa warbixintaasi noo soo diyaarisay nalana socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Idaacaddeenniina guud ahaan waa naga intaa. Waxaan idinku dhaafayaa codka macaan ee Khadra Daahir Cige. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.